Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa soo hadlay, wuxuuna ku tilmaamay gabadha la yidhaahdo Fahiima inay tahay qalfoof maran oo qalbiga ka jiran oo xaraaradu qabatay oo qayisha oo Hargeysa aaday. Waa hadalkii ugu adkaa ee ka soo baxa afka ra'iisul wasaaraha. Muuqaaladana soo gaarayo maaha kuwo caadi ah. Sida oo kale Fahiimo ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeyso. Qodobkaasna waa eegi doonaa. Codka ra'iisul wasaaraha iyo hadalka ay jeedisay Fahiimo oo Hargeyso gaartay ayaan idiin sidaa. Jaalayaal, soo dhowaada, barnaamijkeennu waa Karkar, aragtidiinnu waa muhiim, waa muftigii siyaasadda. Waa markii koowaad aan hawada ku kulanno, taariikhduna waa 20-kii Julay. Jaalayaal, mar kale soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa hadalkii ugu foosha xumaa ayaa ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha oo si guud u gafay dumarka Soomaaliyeed, si gaarana ugu gafay gabadha la yidhaahdo Fahiime. Ra'iisul wasaarihii aanu islahayn qadiyado waaweyn yuu ka hadli doonaa, tafuhu haystaa gabar yar oo Hargeysa ka degtay oo reer Laascaanood ahayd ayuu tafaha ku dhegan yahay oo uu caayahayaa oo meeg u qaadanaya. Hadda waa ra'iisul wasaare dhan oo matalaad ku fadhiya oo xilli kala guura lagu jiro oo layslahaa alla ilaah Xasan buu ka hor imaanahaya, xagguu u wareegahaya, doorasho kaluu keenaya, armi musharaxyaha, waxyaabahaasaa la rabay inaan ku tuhno. Laakiin maanta inaan u kala garqaadno, falanqayno Fahiimo iyo ra'iisul wasaaraheennii weynaa ee maaragtay xukunka noo hayay waa Ilaahay qadartiis. Laakiin si kastoo u buurnaado oo u ballaarnaado, caqligaan ballaarnayn oo inaan gabyaan damca. Warbal dhegaysta, warbal dhegaysta.
In caqliga laga siibay oy qalfoof tahay, buudi uun meel iska weyn, laakiin caqligii aad barata.
Muxuu yidhi? In ha warbal sug.
In caqliga laga siibay oy qalfoof tahay, buudi.
In caqliga laga siibay oo ay qalfoof tahay.
Uun meel iska weyn.
Buudi iska weynaaday, calashaan qof iska weynaatay oo bilaa caqli ah. Wallaahi nin uraa waaba galoofsyo xirta odog, waa xanaaqsan yahay. Xog bay ka haysaa moogta, xog aan caadi ahayn bay haysaa. Maalmahan waa arki doontaa Fahiimo soo qarxisay ra'iisul wasaaraha, wax badan bay haysaa, bilaash ninkaan uma guban.
In caqligii aad barataa waa iska baaskaa eh. Kuwa qayilaayo qaad bay u baahan yihiin, kuwa xaraara qabata soo maaha, waa joogayaan, waa joogayaan, markay xaraara qabanaysa hal mar bay xaraar.
Macnaha wuxuu leeyahay kuwa qayila xaraaraa qabanayso, macnaha iyaduu ula jeedaa waa qayishaa, xaraaraa qabatay, meeshii xaraaradu ay ka qabatay oy qaad iyo xashiishada ay ka helayaan bay aadayaan buu leeyahay. Macnaha wuxuuba leeyahay baa Hargeyso gabadhan qaad bay u aadday. Warbal siida.
Baa haysa wixii waalidii baa haysa, gabdhihii oo maryaha dhexda ku xiranaya oo isqaawinaya oo qayliyaya oo ordaya oo la dagaalka hala galo, xagga laga boodo, ree hebel.
Markan waa markii xilligii Laascaanood buu ka hadlayaa. Macnaha gabdhihii qaylinayey oo lahaa warkacooy, Fahiim ay ku jidhay oo qabiilkii ka shaqaynahayo oo maryihii tuurtay oo qaaqaawan, macnaha waxaasoo dhan waa foolxumuu leeyahay. Gabdha halgamayo, deegaankoodii difaacanayo, sharaftoodii difaacayo. Marka bal sii wad ra'iisul wasaare barakaysane, alla codkarsanaa ninku, bal sii wad.
Cunsurada waayahan dambe soo koray waxaa ka mid ah dadka dadka isku dira ee social media ka qayliya, gabdhaha ugu badan micnaha ood ku qof.
Markaana gabdhihii buu u gafay si guud gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh, ee xariirta ee hooyooyinkeena, ee xurmada nagu leh, xushmada nagu leh, inaan karaamayno loo baahan yahay oo aynu ku faanno, ayuu wuxuu leeyahay yaa sii daaya.
Oo la dagaalka hala galo, hala galo, xagga laga boodo, ree hebel. Cunsurada waayahan dambe soo koray waxaa ka mid ah
Cusuro, dad cunsuriyiin ah ayuu ku tilmaamayaa gabdhaheenna sharafta leh. Ninkan maxaa la soo siiyey? Sii daa.
Dadka dadka isku dira ee social media ka qayliya gabdhaha ugu badan.
Ma aragtay gabar Soomaaliyeed oo inta meel soo fadhiisatay qabiil falanqaynayso ama ka hadlayso? Rag badan waan aqaanaa, laakiin aniga haddaan hadda maskaxdaydaan baaro, miidiyaan ku jiraa, nin meeshaa fadhiistaan ahay, markastaan hadlaa, hal gabar ah oo qabiil ka hadasha Oo miidiyaha reaction ka bixisa oo mar walba soo fadhiisata weli ma arag. Gabdhaheennu waa xishoodaan, sharaf bay leeyihiin, cunsurro maaha, waa dad karaamaysan. Dhallinyarada meeshaan ku kaftanta ee qabiilka ka hadla oo aaladan joogta, 90% waa rag.
Micnaha ood qof caqli leh uu ku qanco laguma sheegaa. Fun yani iska funny. Waxaa sometimes waxaad moodaa inay wax xaraaroonayaan mogti dadka maaragtay qof oo kafeega aada u caba.
Marka waxaad dareemaysaa waa aflagaado aan caadi ahayn oo qaawan oo aan geed loogu soo gaban. Waa ra'iisul wasaarihii qaranka aanu rabnay inuu waddanka kala guurka ka saaro, Xasan iyo mucaaradka uu kala dhex galo, nin odaya oo doorkiisa qaata inuu noqdo. Wuxuu noo falanqaynayaa gabar yaroo Hargeysa tagtay. Wuxuu aflagaadaynayaa hooyooyinkeennii sharafta lahaa ee karaamada lahaa ee magaca lahaa ee maamuuska lahaa. In maanta nin ra'iisul wasaare inta microfon qaato uu yidhaahdo dumarka Soomaaliyeed waa cunsuro, waa cunsuro qabyaaladu ka badatay oo meeshaan u jooga qabiil cayga, ayagaa qabiilada iyo maarata dadka aflagaadeeya oo meeshaan ka hadla. Dumarkeennaa u badan. War saddex gabdhood oo qabiil caayayso oo miidiyahan soo fadhiisti joogta ma sheegayo. Qof TikToka inta tegey meeg qaadanayo, gabdho yar yaroo iska kaftamayo, macaa kuwa TikToka joogoo meegaga qaata, hal gabara kuma jiro. Marka inuu sidaa ugu gafo oo uu sidaa u aflagaadeeyo dumarkeennii sharafta lahaa, anigu horta raalli kama ah. Ciddii raalli ka noqonayso warkaas caadi u aragtana waa cid ayaduba xanuunsan. Waxaansan leeyahay ninkaas ra'iisul wasaaraha ah kursiga iyagiiba ku fadhiyaa, waana matelaa, waa nin Daarooda, qabashadiisana waa leeyahay. Waxa aan ooga hadlayo weeye waxaan qabashadiisa ku leeyahay. Dumarka Soomaaliyeed anigaa ka raaligelinaya ninkaa in adeerkaya afxumadii uu geystay. Waxaan leenahay xariir baa tihiin dumarkeenna, sharaf iyo milgaad leedihiin, dunida adinkaa ugu sarreeya, quruxdii adduunkaa tihiin. Markii quruxda la tilmaamayo dumarka Soomaaliyeed ayaa tusaale in loo soo qaato ay ku habboonta, sababtoo ah dumarkeennu waa xariir, waa kuwo aad u dhalaala, waxay leeyihiin indho qurxoon, san yaroo habaysana, bishimo isteel. Dumarka yagu wax lagu masleeyo dumarka Soomaaliga ma jiro. Bal hablaha kale eeg, Carabtan xataa sankooda eeg inta u leegya. Dumarka yagu macnaha waa dad 100% diyaarsan weeye oo furfuran oo karti badan. Haweenka Soomaaliyeed, haweenka dunida jooga, ayagaa kartida kaalinta koowaad ka galay, ayagaa quruxda kaalinta koowaad ooga jira, qabka iyo sharafta iyo sumcadda iyo waxtarka. Fiiri gabadha Soomaaliyeed markii ay adduunka tagtay waxay u dhigmataa ragga adduunkay u dhigmaa. Fiiri Maraykanka hadda yaa qasayo, yuu Trump ka seexan la'ya? Soo Ilhaan maa? Soo gabar Soomaaliyeed maa? Hay, gabdhaha iyagu masaal doorka ay ka qaataan. Marka in ra'iisul wasaarihii u gafo aad baan oga xumaa, waana ka tacsiyeynaya, waana arrin nagu wada dhacday. Hooyooyinkeen baa tihiin, walaalaheen baa tihiin, gabdhaheennii baa tihiin. Waxaan rabaa marka inaan qodobkaas ka baxo. Qodobkayga labaad, Fahiime Qoojo Laascaanood baa lagu soo dhaweeyey. Waa ognahayoo waa gabar dhalinyaro ah Fahiimo, karti badan, waana codkarad weeye. Dhinacay Fahiime jirto ayaa guushu jirtaa. Waa gabar karti badan, dhinaca abaabulka aad ugu fiican. Hadday Somaliland aadayna wax weyn bay u goysaa Fahiima, qof sahlan ma. Dadkan qiiroonayo Fahiima macna maleeda ku haya, macna inay leedahay dagaalkii Laascaanood ayaynu ku aragnay macnaheeda. Qofka macnaha lehna isma qariyo. Fahiima macnay leedahay, in la ilaashay mudnayd, in la xajistay mudnayd, in la karaameeyey mudnayd. Intaa hadday weydeyna waa qof dumar oo caqli qaybsamo ma lehe, meeshii ay intaa ka helayso ayay aadaysaa. Meeshii hee inta ay ka helayso ayay aadaysaa. Dumarkaasoo kale waa kuwii la ilaalsan jiray.
Marka eedda waxaa leh Firdhiye iyo dowladdiisaa leh, iyagaa dayacay inay maanta gacanteeda ay ka baxdo, ayagaa sabab u ahaa. Kuwa maanta soo dhowaysanayana inay waxay u soo dhoweynayaan kartideeday og yihiin, qiimaha Fiima ay leedahay ayay garanayaan kuwa Somaliland. Daaroodkuna dhaqan buu leeyahay, qofka ayaga ka dhashay qiimihiisa ma gartaan, laakiin way caayaan, way aflagaadeeyaan, wax badan bay u geystaan. Marka laakiin Isaaqu maxay garanayaan? Qiimaha Fahiimo ay leedahay ayay garanayaan, wayna isbartay oo ninka waa kuma ninka i yaqaan baa horey loo yiri, kee i yaqaan aniga ayaa horey loo yiri. Waxaa ku yaqaan kii kula dagaalay ayaa ku yaqaan, cadowgaagaa ku yaqaan adiga, qiimaha aad leedahay, waxa aad goysid, waxaad u dhimi kadhid, waxaasoo dhan isagaa yaqaan. Marka in lala gorgortamo oo Hargeysa lagu soo dhaweeyo, la maamuuso, la milgeeyo, la sharfo, ciyaar ciyaara ma aha. Cid dee maanta aan ka aaminayona Fahiima naf ma lahayn oo naag bay ahayd, 100 dhaan bay ahayd Fahiima, nin bay ahayd. 500oo nin Fahiima waa ka qaalisanayd, 500oo nin waa ka qaalisanayd Fahiima. Hadday adiga gabar kuu ahayd, dad bay hoggaan u ahayd, ma sahlana. Sidoo kale maanta Hargeyso ayay gabadhaasu tagta. Markii la soo dhoweeyey, wallaahi been kuu sheegi maaye, anigu qofka hadalkiisaanba qaymeeyaaba, waa codkarad aan caadi ahayn. Xataa anigiiba igu qancisay inaan Somaliland isku dhiibo. Ilaahay baan ku dhaartay, say u hadlayso oo hadalka u soo macnaha way soo koobta nuxurka. Qof waxaa jira jid qaldan ku socda laakiin kugu qancin kara. Bal hadalkeeda dhegeyso, gar baad ku siinaysaa waxay ka hadashay.
Iyo dastuurkii awowga guddoomiye Faratoon. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiga aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiga aanu jirin. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awowga guddoomiye.
Macnaha waxay sheegtay in qof reer Soola oo dembiila uusan jirin, in lagu soo weeraray qarankii wixii Somaliland iyo canshuurta ay ku bixinayeen in lagu soo weeraray.
Waxaan caddaynayaa Dhashay oo dembiga aanu jirin. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awowga guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinay.
Bal dhegeyso hadalkaasu ma dhayalba? Canshuurtii aanu bixinaynay iyo dastuurkii awoowaheen wax ka qoray ayaa nagula soo weeraray bay tiri. Sidoo kale waxay tiri gaboodfalka iyo jariimada aad ka tirsanaysaan Soomaaliya oo soomaalinimada idinka soo gaartay ayaa Somalilaannimadana naga soo gaartay, iyadoo naloo adeegsaday ciidankii iyo hubkii aynu canshuurtayada ka gadnay iyo dastuurkii adeeradeen ay wax ka ansixiyeen. Hadalkaasu ma dhayal bu kuleeyihi? Waa gardhigasho ee maxkamad bay saartay. Madfac waa oga daran yahay nimankii shalay xukunka hayey iyo Isaaq. Gabadha marka halkaa Laascaanood Hargeysa saa ka tiri day.
Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayid cashuurtayada baa saanada naloo siistona lagu leeyahay.
Fiiri.
Waa annaga.
Gabadha sidaas ka tiri Hargeyso naf ma leh, yaa naf ma leh, annagu maxaana adeer meeshaan siyaasad baan ku falanqaynaa. Qof kasta oo wax galana waa naqaana, qofku meeshuu doona ha aad. Maxaa ku qasbay inuu halka aad? Xasan baa ku qasbay. Dowladnimadii ay ayday bay weyday, dhagarta Xasan bay aragtay, waxa Villa Soomaaliya ka socday fahansan tahay. Waa qof wax badan indhaheeda kusoo aragtay oo wax badan og, muddayna sabursanayd oo ay joogtay oo lahayd war sida, war sida, war sida, war sida. Nin baa hadda ka hor waashay, inta uusan waalan ka hor ayuu gacmaha taagtaagay uu yidhi waxbuu sheeg sheegay. Marka markuu waashay baa la qabtay. Maalinkii aan gacmaha taagayay bay qaban weydeenoo haddaan waashay maxaad iga qabanaysaa? War iga tag xaarkayga aan qaste. Marka maalintii waa dareemay. Warjaalayaal, waa idin salaamaya, muuqaalka shargareeya.